Annagoo tixgelinayna dadkana sharfay ee aanu ilaa xalay mikrofoonnada halkan kaga afuufaynay ee nagala soo qayb galay munaasibaddan, inaannu ku raajinno oo aanu hadalka ku dheerayno nagamay mutaysan. Waxaannu idin leenahay waad ku mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd ee aad noo aqbasheen inaad nagala soo qayb gashaan munaasibaddan. Annaguna waxaannu idin leenahay oon halkan idinka gaadhsiinaynaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dherer iyo nabadgelyo aynu ku waarno. Ayaynu maxay ahaydaane halkan ayaannu ku ducaysanaynaa oo aan ku wada ducaysanaynaa, idinkana idinku ducaynaynaa. Wafdiga halkan nagala socdana waxaan leenahay waa aragtiin Boorama, waxa weeye waa degmooyinka ugu waaweyn degmooyinka sida looga soo qayb galayna marag baa ka tihiin. Dadaalkooga ay mar walba u taagan yihiin wax kasta inay hormood ka noqdaan. Runtii waxaan leeyahay aniga oo wakhtiga soo koobaya, maalinta xuska 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland oo 21 jirsatay ha noolaato.
Maxaa dhacay? Lama hadalo. Somaliland ha noolaato. Dhankaasi may hadduu Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Maanta waa laga sheekeeyey sanad guuradii 21aad ee goonni iskutaagga Somaliland inaynu maanta u dabaaldegayno. Waxaynu haysannaa oo 21-ka sannadood aan adduunka ka iibinaynay nabadgelya ahayd. Nabadgelyadii oo markhaati aynu u haysannay dalkeenna Somaliland oo waddooyinka albaabada hortiisa lagu kala iibsanayo dahabka iyo doolarka oon adduunka kala jirin. Yurub ma jirto, Maraykan ma jirto, Afrika male, Aasiya male. Taasaa markhaati nooga ah nabadgelyada aynu haysannay inaan adduunka cid haysataa ayna jirin. Haddaba waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu kolley waa arrin waxaan ka hadlaa maaha istus iyo wax yani baana maaha. Anuu waxaan ka hadlaa dagaalkaa keliyaan ka hadlaya ee maanta Hargeysa ka dhacay 18-ka Mayna. Waa tii aan isla ogeyn si ay noqotayba, tii aan isla ogeyn weeyi, tii aanu gacantayda ku samaynay weeyaan, inkastoo dhaawacyo ku yaallaan. Taa markaanu baydho, gumaystuhu dhulkuu kala gatay ee layna gaadhsiinin ee geesiyaashii ka kacay gawrac lagu laayey geeska Afrika oo kale markaan gacan togaaleeyey, meelaan gantaalaha culculus lagu garaacaynin ama geedaad hoos joogsatoon meydku garaboolin, geyigeennan mooyee lawaa gacallayaalo ee warray nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gobonnimo Ilaah kuu gartoo goobta ku heshiisay oon guullo mooye cid kale gacan ku siinaynin, geyigeenna Somaliland bay u gaar tahay, warroy nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Hubkii gacanta lagu haysan jiroo laga galiiliyoodo oon geeshka mooye cid kale gacanta saaraynin, geyigeenna Somaliland buu u gaar yahay, warroy nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gidaarkaad xalay seexatood gabaaday oo toostay oo aan xabadigow ka odhan laguna guulguulin, geyigeenna Somaliland buu u gaar yahay, warhoy nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gege lacag la soo buuxiyo gaadhna laga haynin, lama maqlayaan malay. Gege lacag la soo buuxiyo gaadhna laga haynin.
Dhammaanba Somaliland meel kastoo ay joogto waan ognahay waa sanadguuradii 21aad ee ka soo wareegtay goon iskutaaggii ama la soo noqoshadii Xorriyadda Somalilan, walaalayaal, waad wada ogtihiin oo waynu ognahay 60kii inay naga luntay xorriyaddii 60kii, dabadeedna 91kii ayaan la soo noqonnay xorriyaddeenna goonisbitaanka Somalilan. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, ha waarto, ha jirto, ha joogto. Waxaan idigu guwaabinayaa walaalayaal, haddaad tihiin dadweynihii magaalada Boorama, waxa ugu weyn ee maanta baaqa aan dirannaa ee aan dirannaa wuxuu yahay in lagu adkaado nabadgelyada Somalilan. Waxaynu ku soo barbaarnay ee aynu ku caanka ku nahay ee aynu qayrkeen uga duwannahay maanta waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu ku gacan adeegno ayaa loo baahan yahay. 21kaa sano ee aynu soo joognay waxa aynu ku caanamaalnay waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay noo keentay horumar bay keentay, waxbarashay keentay, waxay keentay dhismayaal bay keentay. Maanta waad ogtihiin gobolka Awdal waxa dariiqya laga wado, waxa horumar laga wado, waxaasoo dhan waxa keenay waa nabadgelyada. Markaa nabadgelyada inaynu adkaysanno ayaa loo baahan yahay. Dhammaanba Somalilan dadka ku jira ee gobollada dalka oo dhan waxaan u soo jeedinaynaa maanta baaq baan soo jeedinaynaa. Baaqaasi wuxuu yahay waa baaq nabadeed, in nabadda la adkeeyo, in jiritaanka Somalilan la adkeeyo. Waxyaabo fara badan baa jira oo inagu socda. Waxa inagu socda shirarkii lagu waday Xamar ayaa inagu socda, waxa inagu socda
oo ah maalintii aan dib ula soo noqonnay gobonnimada Somalilan, maalintaasoo ah maalin farxad leh. Dadweyne waxaan leeyahay waad ka soo baxdeen xilkiinnii, mahad ballaaran ayaan loo celinayaa. Qodobka labaad, waxaa Somalilan waxay ku caanamaashay nabadda. Waxaan leeyahay dadweynaha Somalilan bari ilaa galbeed ha la ilaashado nabadda. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Arrinta saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan beesha caalamka. Waxaan leeyahay Somalilan way buuxisay shuruudihii dowladnimo, isla markaa waa in la aqoonsado Somalilan.
Kan dambana insha Allahu Ilaahay haynugu gaadhsiiyo barwaaqo tan ka sii ballaadhan iyo nabadgeliyo iyo khayr Ilaahay haynugu gaadhsiiyo. Waftiga iyaga ka yimid Hargeysa ee wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta iyo agaasimayaasha guudba leh, waxaa noo sharafa inaannu idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Taariikhdu waa waxaan la hilmaamin, waa waxaan la ilaabin, waa waxa qoran oo yaalla. Kaalinta ay ka soo qaadatay degmada Boorama iyo gobolka Awdal aasaasidii iyo caga ku joojintii gobonnimada aynu xusaynaa tu la ilaabi karayo ma aha, waa tu cad oo aan muran ka taagnayn. 19 sannadood baa ka soo wareegay shirkii Boorame ee ahaa shirkii ugu horreeyey ee la yskula qaato axdi qarameed ummaddani kay isku maamulaysa ah oo kii dhalay dastuurka aynu maanta isku maamulaa. 19kaa sannadood baa ka soo wareegtay dowladnimadii ummaddu ay wada dooratay ee wada yagleelatay naag shirkaa Boorame ayuu ahaa. Waxaa kaloo reer Awdal diiwaanka ugu jira intaaba mas-uuliyadda ama talada dalka maray madaxweyne ka ahaadaan iyo maray ku-xigeen ka ahaadaanba intaabana talada dalka hayeen. Markaa walaalayaal sidaa tahay, taasi tu aynu ku faanno soo maaha gobol ahaan, tu aynu ku faanno oo aynu ilaalinno oo aynu dhowro oo aynu ka soo qaadno u aragno tu aynu inagu dhisnay soo waajib inaguma aha.
Iyadoo maalin Jimcaha lagu jiro, waxaan leeyahay walaalayaal, qodobkayga labaad ee halkan ka soo jeedinaya dee waa nabadgelyadu, waa laga wada hadlay.
Qof kastoo halkan ka kacay nabadgelyada uu ka hadlay oo maanta 18-ka May aan kaga faa'iidaysanayo, anuu odhan lahaa jaarku xaafad walba gaarkeega iyo tooxdeeda ha isku ilaaliso, cidda garan weydana ciidamada soo sheegto, nabadgelyadeedana aad ha u adkaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Somaliland ha noolaato.
Sina ay soo galaan maamulkeenna la gaadhsiiyo xukuumadda ayay ka mid tahay siyaasaddeedu. Waxaan leeyahay gobollada barigana, waxaan leeyahay waar ku soo dhowaada walaalihiin, waar ku soo dhowaada nabadda, waar ku soo dhowaada wax wada qabsiga dalkan. Dalkan Somaliland wuu socday, horuu horu maray, ha ka hadhina, hadhowba ha waxa sheeginina. Maantaad joogtaana soo dhowaada oo yimaada oo wax la qabsada dalkiinna. Cid idinka lihi ma jirto, cid idinka xigtaa ma jirto, waa inaad wax la qabsataan dalkiinna. Waxaan leeyahay magaalada Booramana waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa goob baraka leh, waa goobtii ay ku taallay jaamacadda Camuud oo ah hooyada jaamacadaha Somaliland oo dhan. Waa goob waxbarasho, waa goob nabadeed. Ilaahay ha ugu wada nabadda. Madaxweynaha Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, guurtida iyo odayaasha ee noo taliyay.
Sababtoo ah waxyaabo fara badan oo ay ummadda Somaliland hormood ugu yihiin ayaa jira, sida iskaa wax u qabsada oo gobolkan ka bilaabantay, jaamicadaa la dhistay oo laga dhisay gobolka Awdal, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Dariiqyaha gobolka Awdal laga bilaabay, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Waxa weeye waa runtii maanta dariiqii Hargeysa iyo Dila wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Waxa weeyaan waxaa loo jeesan doonaa dariiqa isku xidhaya Boorame iyo Jabuuti ama Boorame iyo Sayla, insha Allah. Waxa weeye waxaanu ku gobaabinaynaa dadka ree Awdal ee gudaha iyo dibaddaba joogaan inay horumarka waddanka ka soo qayb galaan, horumarka gobolka ka soo qayb galaan. Waxa weeyaan ree Awdalow, waxaynu ummadda ku hogaaminaynaa nabadgelyada. Walaalaheen ama bari ha noqdo ama meel kasta ha noqotee, waxaanu ku boorinaynaa in nabadda la ilaaliyo. Waddankii nabadda horumar la gaari maayo nabad la'aan. Qoraxda kulul aad iyo aad moogtahay. Waa maalin weyn, waa maalin maanta waddanka Somaliland oo dhan looga dabaaldegayo meel kastoo la joogo. Waa waxa weeyaan 18-ka May, waa halkii dhidibka loogu aasay halkanay ahayd. Waa waxaan innagu waa ina dabaaldegii ama sanadkii 21aad ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaan aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen iyo qoraxdan aad u adkaysateen. Waxa weeyaan runtii waa dareen inagu jira, waa waxaad leedihiin idinku. Waxaan igu soo dhowaynayaa oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.